Inta la xaqiijiyey, lix qof oo u badan caruur ayaa ugu geeriyooday magaalada Beledweyne xanuunka cudurka shubanbiyoodka oo ka dilaacay Beledweyne iyo deegaanada ku xiran maalmihii ugu dambeeyey. In ka badan 70 qof oo kalena oo u badan caruurta dadoodu ay ka yartahay 5ta sano oo soo ritay cudurkaas ayaa la dhigay saacadihii ugu dambeeyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, sida ay xaqiijiyeen maamulka iyo howlwadanada isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Bukaanadan ku jira isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo soo ritay xanuunka cudurka shubanbiyoodka ayaa laga kala keenay qaar ka mid ah afarta xaafad ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada magaalada, gaar ahaan deegaanada uu maro webiga Shabeelle. Doctor Cabdixaliin Cabdulaahi Maxamed, kusimaha maamulaha guud ee isbitaalka Beledweyne, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda isbitaalka, tirada bukaanada u dhintay cudurka shubanbiyoodka iyo weliba kuwa uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka ee la keenay isbitaalka saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana uu sheegay Doctor Cabdixaliin in dadkaasi lix qof oo ka mid ah isbitaalka ay ku geeriyoodeen cudurkaasi ayadoon waxba loo qaban.
Isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne habeenkii Jimcaha laga soo bilaabo ilaa maanta aan joogno waxaa soo gaarayo oo iska soo dabadhacayo bukaano la daala dhacayo ama aad iyo aad ugu xanuunsan cudurka shuban biyoodka. Bukaanada noo yimid habeenkii Jimcaha ilaa hadeertaan waxay marayaan 73 bukaan. Lix bukaan oo bukaanadaas ka mid ah markii isbitaalka la keenayba horey ayay ka dhinteen, ayagoon maxay ahayd intaana qaybta emergency la geynin isla baabuurtooda ayaa lagu celiyey, waxayna waayeen dad xaafadihii iyo meelihii gargaar ugu sameeyo. Bukaanada hadeertaan inta kale ee soo hartay bukaanadaas 15 oo ka mid ah shalay iyo saakay ayaan bixinay. Alxamdulilah, aad iyo aadayna u fiican yihiin bukaanadaas, guryahooda ayay ku laabteen kadib markii loo sameeyey wacyigelin iyo daawooyinkii u baahnaayeen iyo maxaad wixii dhammaantood markii la wada siiyey. Inta kale ee maanta hadda saakay waxaa noo jiifto 52 bukaan ayaa noo jiifto. 52daas bukaan sagaal ka mid ah xalay yimaadeen, saacaddan aan hadda hadlaynana toddoba bukaan ayaa joogto ilaa saaka salaada subax. Bukaanada noo joogo ilaa haddeertaan intaas ay iskugu jiraan. 73daas qofood dadka noola keenay, dadka waaweyn ilaa hadda waa shan ruux, inta kalena waa caruur ka yar 5ta sano ka yar.
Doctor Cabdixaliin Cabdulaahi Maxamed ayaa sidoo kale sheegay in isbitaalka daawadii loogu talagalay in lagu daweeyo bukaanada oo soo ritay cudurka shubanbiyoodka ay marayso heer gabaabsi ah, waxaana codsaday in gurmad deg deg ah oo daawo ah lala soo gaaro isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka oo ay haysato dhibaatada ugu daran ee cudurka shubanbiyoodka. Waxaana Doctor Cabdixaliin oo fariin wacyigelin ah oo ku aadan qaabka lagaga hortagi kara xanuunka cudurka shubanbiyoodka oo u diray dhammaan bulshada ku nool Beledweyne iyo nawaaxigeeda.
Isbitaalka daawooyinkii hadda aan bixinno oo dadka aan siino waa daawooyinkii noola keenay fatahaadaha, fatahaddii noola keenay ee loogu talagalay in shuban biyoodka maxay ahayd haddii uu dilaaco lagu sii bilaabo. Waana haddeertaan ayagii ayaan sii isticmaalayna, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ka jirtaa tuulooyinkay ka jirtaa. Tuulooyinka ma haystaan daawooyin oo maxaa la siiyo hadda maanta ma haystaan. Waxay u baahan yihiin daawooyin in la gaarsiiyo. Ururka dhakhaatiirta oo sameynaya kambeynka sameynayay ayaga naftirkooda daawooyin ay codsanayaan. Marka isbitaalka daawooyinka inuu tuulooyinka gaarsiiyo, asagana uu wax isku ilaaliyo, intaba isku wada keeni karo. Daawooyinka maanta isbitaalka yaallo waa sii gabaabsanayaan. Fariinta ugu muhiimsan ee caafimaadka ee dadka loo gudbinayo waxaa waaye, horta hooyada ama waalidku hadduu arko cunugiisa shuban uu ku arko, shubankaasna uu saddex jeer ka badan yahay, isla markii inuu la soo ordo oo isbitaalka u keeno si uu u helo dhakhtarkii maxay ahayd daaweyntii saxda siin lahaa, kuna habboonaan lahaa cunugaas keerkii u baahnaan lahaa siin lahaa. Midda labaad, inay biyaha webiga cabitaankiisa ay ka dheeraadaan oo biyo nadiif ah, cunto nadiif ah, nadaafadii waxaasoo dhan ay ku dadaalaan ayaan dadka kula talinaynaa.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow, iyo Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan oo kormeeray isbitaalka iyo xaaladda bukaanada ku jira isbitaalka oo soo ritay cudurka shubanbiyoodka ayaa sheegay in heer maamul gobol iyo weliba mid dowlad goboleedba ay qaadan doonaan doorkooda kaga aadan gurmadka loo sameynaya dadka oo soo ritay xanuunka cudurka shubanbiyoodka ee ka dilaacay magaalada Beledweyne, ayagoona u mahad celiyey dhakhaatiirta iyo howlwadanada isbitaalka oo u istaagay sidii bulshada ay wax ugu qaban lahaayeen.
Hadda maamulka gobolku ma fadhiyo. Gudoomiyaha gobolkan wuxuu ballan qaaday in hadda meeshaan laga rarayo, meel kale la geynayo oo xarun magaalada laga dhex saarayo, insha Allah. Yani waxyaabihii shalay laga sheegay takhaatiirta waxaa kamid ahay baabuuro ma haysano oo transportkii dadku waa ku xun yahay. Taasna gudoomiyaha wuxuu ballan qaaday baabuurta inuu diyaarinayo maanta.
Way ka tan badan tahay waxa hadda isbitaalka u yaalla iyo dhibaatada meesha ka jirta way kala tan badan yihiin. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo gacan ka geysan karta, hadday yihiin hay-adaha muxuu ahaayey wax caawiya, cid walba waxaan leenahay wax alla waxaad haysiin yaan laga hagran. Sida aan ka warqabnana dadku waxay ka kala yimideen afarta xaafadood, tuulooyinka u dhadhow magaalada Beledweyne iyo baadiyaha intaba.
Intaasay ka kala yimideen. Waxaa laga yaabaa inay intaan dhibaatadu ay ka sii badato. Waxaan rajaynayaa in cid kasta oo baaqaanu uu gaaro inay gacan ka geysato sidii ummaddaas wax loogu qaba lahay, isbitaalkaana wax looga qaba lahay. Annaga doorka iyagu wuxuu noqonayaa laba qodob buu noqonayaa: inaan wax alla wixii ka maamul ahaan, ka Hirshabelle ahaan waxaan qaban karno inaan qabanno, iyo inaan adduunka aan ugu baaqno, masad aan jeedino. Halahaasba doorka iyagu wuu noqonayaa.
Sanad waliba marka la gaaro xilliyada kulaylaha, waxaa magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku xeeran ka dilaaca xanuunka cudurka shuban biyoodka, kaas oo sababa in dad badan ay u dhintaan, kuwo kalena la geeya xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, Beledweyne.